Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeenii Weydiin iyo Warcelin oo aalaaba aad nagala socon jirteen galabta Sabtiga ah Xogmaal Media iyo weliba Joker TV. Waxaa ila daadihinaya oo gacanteyda bidix fadhiya waa
Cabdiraxmaan Xuseen Furo British oo idinla galab wanaagsan. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeenii Weydiin iyo Warcelin. Hayenima.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waan barnaamijkii aan aalaaba uga hadli jirnay qodobo fara badan oo taabanaya dhinac walba ay noqoto arrimaha bulshada. Maantana waxaan kala hadlaynaa, aniga iyo Britishna aan falanqeyn doonaa barnaamij ku saabsan. British, hor su-aal baan kaa weydiinaa barnaamijka intaan bilaabin.
Haye Diyaar.
Waa maxay daacadnimadu?
Daacadnimo waa kelimad muujinaysa qofka bini aadanka ah ee markaasi wax idinka dhexeeyo inaad u ahaatid qof u laafuran, qof markaasi wax kasta oo kula soo gudboonaada la wadaaga, iskuna daya inaadan dhabarkiisa ama gadaashiisa aadan waxba ka sheegin ama aadan waxba ka qarinin. Qarinta laftigeeda waxa u kala qaybsamaysaa laba nooc. Wax kastoo noloshaada odayga iyo qofkaasi aad wadaagtaan waa inaad daacad ka ahaato. Kelimada daacadnimada waxa weeye laabta oo u furan qofka kale.
Okay, Soomaalidu daacadnimada maxay u taqaanaa badanaa?
In haddii ay Soomaalida aan si guud uga hadalno, daacadnimadu mar waxay u yaqaanaan doqonnimo. Soomaalidu waxay yidhahdaan qof daacadihi waa qof doqona. Waxaa kaloo u yaqaanaan si khaldan oo ah qofku inuu waxay rabaan wax uuna isagu kuu noqdo addoon. Qofku markuu wuxuu malaynaya markaad u tahay daacad inaad addoon u tahay, oo si khaldan bay u fahmaan. Laakiin kelimada Soomaalida, dee Soomaalideenii Soomaalida ahayd, daacadnimada waxay u yaqaanaan qofka kuu qalbi furan ee kula wadaaga wax kastoo noloshiisa kusoo biira, kelimad beena aan ku darin, xalaasha quuta ee xaaraanta iyo xumaanta iska ilaaliya.
Okay, daacadnimada hadda kaba soo qaad, waxaan ka hadlaynaa farqiga u dhexeeya daacadnimada iyo fariidnimada. Soomaalidu saddex kalmadood oo waxaa jirta ay isticmaalaan, balse dadka ay u yaqaanaan ay yihiin dad qaldan.
Si wanaagsan.
Soomaalidu fariidnimada waxay u taqaanaa fariid qofka qiyaamada badan, lugooyada badan, isdabamaryada badan. Soomaalidu waxay tirahdaa iska daa, waa fariide, oo fariid bay u yaqaanaan. Daacadda qofka ah Soomaalidu uma taqaana daacad ee waxay u taqaanaa doqon.
Si wanaagsan.
Soomaalidu waxay kaleeto qofka saddexaad oo ay Soomaalidu xaqiraan waxa weeye qofka cafiska badan ama samirka badan. Soomaalidaas qofka xataa uma yaqaanaan doqon ee waxay u yaqaanaan qof samir badan. Waxay dhahaan qofkaas waa dhagweyn. Marka maxaa u malaynaysaa macnaha inuu ku kalifay in qofka bini aadanka ah wanaaggii wixii Ilaahay loogu dhawaanayo oo wanaagga ahaa inay dadku u arkaan wax ma aragtay qofkaas sharaftiisa ama attractionka ama macnaha soo jiidashadii uu dadka soo jiidan lahaa wax ka qaadaya? Hadda kaba soo qaad, haddaa maanta anay biyahaas intaa soo qaadata aad madaxa iiga shubto oo aan inta iska qalajiyo baxo, dadka meesha jooga hadhow markay iga daba yimaadaan ima dhahayaan wax fiican baa samaysay, waa dul qaadatay, ima dhahayaan. Waxay leeyihiin doqonnimadaada marka British biyaha kugu shubay maxaa isaga soo baxday, maxaa kaa qaldan, maa iska celisid? Marka xoogaa dadkaas ma qaldan yihiin mise waa saxan yihiin?
Dadkaasi markii runta laga hadlo way khaldan yihiin, waayo qofka bini
Waa markii runta laga hadlo. Laakiin Soomaali culture ahaan?
Soomaali culture ahaan dee waaba isku ammaanayaan ba, adaba sheegayba ammaan bay ku socotaa.
kugu ammaanayaan.
Waxaa jirta waxaa la yidhahdaa kelimadaha nacaybka iyo xumaanta sameeya Soomaalidu way isku caydaa, way isku ammaantaa. Xataa waxaad arkaysaa nin kelimad caya lagu dhahayo oo qoslaya. Waxaa ka mid ah doofaar iyo doofaar ku dhal. Ya qof la yidhi doofaar iyo doofaar ku dhal wuxuu leeyahay, ama waxaad arkaysaa ninkaas waa wecel, waa geesi, waa wecel. Wecel waxay noqonaysaa qof aan xalaal ama meher ku dhalan. Soo maaha dee hadda? Laakiin markii lagu leeyahay qofkaasi, Soomaalidu marka waxay noqotay waxyaabaha xun ee foosha xun, ereyada khaldan, waxyaabaha aan wanaagsanayn ayay isku ammaanaan. Waxyaabihii wanaagsanaa ee la rabay inay isku ammaanaanna waxay samaynayaan ma isku ammaanayaan. Marka inta badan waxaan dhahaynaa, hadda waxaad soo hadal qaatay kelimada la yidhaahdo doqon iyo daacadnima deris ka dhigta adigu.
Doqonnimo
iyo daacadnima deris ka dhigtay. Haddii si loo fiiriyo waa kaafiya kala dheeri.
Laakiin Soomaalida ka dhigtay deris.
Laakiin qaamuuska waan kusoo wada Haa, qaamuuska Soomaalidu waa deris. Qofka daacadii waa qof doqona.
Waxaad soo bandhigtay fariid, qofka fariidka ah oo kartida fariidka ah iyo qof dhaman oo aan macnaha Dhoohan oo wax ka maqan yihiin.
Dhoohan.
Labadaasina waa kaafiya kala dheeri. Fariidka waxaan ku naqaanay nin dantiisa, dadnimadiisa, wax u wanaagsan, waxa u xun kala garanaya.
yaqaana.
Waxaan soo kala galnay si kale haddana cafis oo ah kelimada uu Ilaahay barakeeyey, oo waxaa lagu leeyahay xilligii asxaabta nin ka mid a asxaabta ayaa nebiga oo markaa khudbaynaya buu soo galay. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi, "Ninkaasi waa ahlu janno." Ninkaas waa ahlu janno.
Janno.
Maalin kaluu yidhi, maalin saddexaad buu yidhi. Maalintii dambe asxaabta waxay dad jecel qofka wax lagu ammaano inay ogaadeen. Nin baa ninkii saaxiib la saaxiibay. Ninkii markuu muddo la soonaa, maalin dambe uu yar wuxuu ku yidhi, "Waan kaa salaad badanahay, waan kaa soon badanahay, waan kaa Quraan akhris badanahay, wax kastaan kaaga fiicanahay. Haddana niyo waxaa lagu leeyahay ahlu janna tahay."
Ahlu janna tahay.
Maxaa dhacday? Markaasuu yidhi, "Niyo anu habeenkii markaan seexdo qof kastaan iska cafiya." Marka heerkaasuu cafisku maraya in janno lagu helo. Laakiin Soomaalida maxaa ugu taqaanaa?
Maasha Allah.
Doqonnimo laftigeeda.
Doqonnimo u taqaanaa.
Marka erey kasta waxay ka qaateen dhankii foosha xumaa.
Xumaa,
Hadda tusaalaan ku siinaya, taleefankaad haysatid adduunka waxaa loogu talagalay ilbaxnimo iyo wanaag, soo ma? Inagu laakiin xumaan baanu isticmaalnaa. Fiiri, haddii u baahatay inuu ku hago, uu ku hagaya. Waxbarashadaad u baahatay waad ka dhex helaysaa.
Waa ka dhex
Wax kasta waad ka samaynaysaa. Laakiin innagu maxaan u isticmaalnaa? Inta ugu xun dad baynu ku caynaa, balaayaynu ku samaynaa. Marka waa kugu raacsanay, ku soco.
Okay, waxaan ku keenay barnaamijka, waxaan arkay dad badan oo maaragtay laygu yiri, macnaha xataa qaar laygu yiri madaxa looga jiraa, waa xanuunsan yihiin, oo intaa macnaha bartay oo aan dhex galay aan ogaaday inay yihiin dad very smart ah. Qof macnaha hadda daacada waxaa jira aan aqaano, one of my friend of mine ah. Markaan baranayay waxaa laiga dhaadhiciyay qofkan inuu yahay qof xanuunsan. Macnaha waxyaabaha uu u dulqaata markaan fiirinay camal qofkan, I think we think inuu yahay mentally sick baa laigu yiri.
Maskaxiyan inuu buko.
Waaba waalan yahay, maskixiyan uu bukaa. Because waxaas wax laga cafin karo qof bini aadana maba ahaba.
Si wanaagsan.
Qofkii markaan bartay oo aan dhex galay,
Si qoto dheer
saddex wax oo qofkii la iigu sheegayba ma aha. Waxaa la iigu sheegay qofka inuu doqon yahay.
Ma aha doqon.
Doqon ma aha, waa very smart person. Waxaa la iigu sheegay inuu waalan yahay.
Wuu fayow yahay.
Waa fayow yahay. Waxaa la iigu sheegay qofkan inuu yahay qof inuu wax u dhiman yihiin loo malaynayo, macnaha dadka ku dhashay
Xanuunada.
Macnaha haa, qofkan waa special need camal oo macnaha qof bar ah.
Bar. Ha bar bay soo Qof bar ah.
Laakiin markaan qofkii dhex galay oo xataa aniga problem aan ihaysanoo beena aan u bandhigo, dhaho, "Qof yow, arrintaa maxaan ka yeelaa?" Aan dhowr jeer ku yiri, qofkii igu siiyey the best advice oo qof bini aadan isiiyey. Haddana aan isku dayo su-aalo fara badan oo maaragtay open discussion ah inaan usoo bandhigo oo fikrado ku saabsan.
Si wanaagsan.
When it comes computerka, waa very genius person. Marka waxaan ogaaday macnaha dadku qofka daacadda u ah ama dulqaadka badan ama respectiga badan inay dhahaan qofkaas qof dhammaystiran ma aha, because dadku waxay aaminsan yihiin hadda ka hor qof baa asxaan u sameeyey, iga yaabeeniyo hadda ka hor.
Haye. Sheekaba sheekay keentaaye.
Asxaan baa u sameeyey. Haa. Qofki marka asxaan u sameeyey marka the kind of people oo honestyga ah, dadka qaarkood waxay ku tahay surprise. Waxbaa u sameeyey, markaasuu haddana wax i weydiisay, saan ku iri, "Waxaana qaado." Qofki intuu saa ii fiiriyo u dhahay, "Su-aal ma ku weydiin karaa?" Saan ku iri, "Hi."
Hey, soo dhawow.
Why, what's up? Hi, why su-aashii weydiinayay? Markaasuu dhahay, "May, su-aal yaraan ku weydiinaya, iiga jawaab," u dhahay.
Si wanaagsan.
Hayaan ku dhahay. Wuxuu igu yiri, "Danta aa iga leedahay oo igu sameynaysa maxay tahay?"
Marka la igu celi halkaas.
Danta aa iga kaa soo gashay oo asxaankan oo dhan aa igu samaynaysid maxay tahay?
Ee asxaan baa u samaysay.
Because sanadkan dadka jira haddaa asxaan u samayso waxay kuu malaynayaan inaad dan ku wadataba.
Ma aamin.
They don't believe inuu dad wanaagsan oo fiican ay dunida ku hareen. Maba aaminsanaba. Dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin intii xumayd kaliya inay hartay.
Oo macnaha
Markaa wanaag samaysid, meesha lagaaga soo dhawaan lahaa qofku waa kaa cararaya. Wuxuu leeyahay, "Qofkan dan buu iga leeyahay, waa ka shakiyey."
Oo hadda qofkii dhannaaya la rabay inuu ku yidhahdo, "Mahadsanid walaal, asxaan baad ii samaysay."
Waaba iga cararay qofkii.
Wuxuu ku weydiiyey su'aalaha aad ii samaysid wanaagga ma xumee, maxaa kuu qarsoon?
What is the catch?
Maxaa benefitka uu yahay iyo faa'iidooyinkaad iga raadinayso? Marka aan war ani faa'iidaan kaa raadinaya iyo waxaan kaa raadinaya ma lehe, Ilaahay dartaan kugu sameyn. Qofku waaba iga goostayba, maba aragba dib dambe, oo macnaha gabadhi waaba iga carartayba. Maxaa kaloo kuu soo haray? Hadda ka horna saasoo kaleetaan xoogaa wiil wadanka ku cusbaayo markaa shaqo bilaabay baan waxaan iri wuxuu igu dhahay waxaan baska iyo wax ku raaca 2 week ugu horeysa wadankan lisma beegaray.
Waad iska dhib badan tahay, haa.
Baan ka caawin jiray markii dambena baabuurkaan berberi jiray. Waagii dambe dee magaaladii u dhex galo, dadkii uu la qabsaday.
Si wanaagsan.
Markuu magaaladii xoogaa dhex galo, dadkii la qabsaday, waa magaalo kale, state kalean deganaa waa oo tuulo ahaa, Grand Ireland la dhihi jiray.
Si fiican.
Markaasaa markuu magaaladii la qabsado, dadkii la qabsaday, buu maalin baa Ilaahay amarkiis ride isii buu dhahaa. Intuu xaafad taga saa waa soo qaadaa, gaariga usoo dhiibaa ilaa xaafadda laga imaanayo tiisa waa dejiyaa. Magaaladii oo dhan ilaan wuxuu ii geliyeyba waa jeceshahay gabadha.
Aba Umar, igu soo celi, igu soo celi, igu soo celi. Oo wanaag iyo wax kastoo aad
Wanaagii aan u sameynayay uu wuxuu iska dhaadhiciyay inaan jeclahay.
Abaaba, warkaasaa iga gadan.
Markaasuu qof walba qoftii markaasaaba aniga waxaaba ahayba ileen Tuka cambaarla meesha ka ani isma ogi.
Gorka ma haysidee. Jacayl dartiisa wax kasta u samaynaysaa.
Naciimo, hee, McDonald hore iigu soo gad.
Dhereg.
Xaafadaas heblaaya ride iga soo siisaa, xaafad McDonald soo gad, xaafadda raaf ka soo sii. Anigana maxaa qalbada iiga jirta? Kul shay bini wiilkaa maskiinka Soomaaliyeed oo walaalka wadanka ku cusub oo ku yiri hooyo aabiyo walaalba iima joogaan.
Ee walaalka.
Yuuse ciishoonin. Goolkayga waa kaa.
Laba kala barisa kala war la'a.
Haa. Marka raggii kaleeto oo saaxiibadiisa ahaa, roommatekiisa iyo kuwii la shaqaynayay iyo kuwii magaalada, waxay ku dhaheen: "Niyow, naagtan 4 ilaa saac ride-kana ku siinayso, cuntadana kuu keenaysa, gaarigana ku baraysa, markii xataa jeegu kaasoo daa lacag deyna ku siinayso, hadhow hadday rabto kuu cafinayso, ku dhahayso deyn kuguma aha. There is something wrong, maxaa qaldan?" Bas wuxuu dhahay waro qofta marka waa lagu dhaliyay, waxaa la yidhi qofta inuu ku jeceshaa umalaynayna, maba dhici karta arrintan. Suuqii oo dhan, dumarkii, raggii, adduunkii oo dhan waxaa isqabsaday hadda Naciimo wiilka jecesha. Aniga markaa ogaaday
Aan kuu soo celiya, miyaad jeclayd?
Maya, intee ka jeclaa? Ilaahay dartiisa oo walaaltinimo caawinaya. War adiga laftigaa tuulo yar bay ahayd.
Tuulo yar.
War badan. Calaa kulli xaal saasaan ahayd. Marka waxaan ku keenay marka xataa asxaankii hadda waa laisku aflagaadeynaya. Walaalo, adaa ogsaa yeelis.
Marka
Favorka aniga haddaa laba jeer asxaan ii samaysa, waxaa iska soo jaraya British waa jecel yahay.
Ta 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 kaafiya kala dheeri adduunyada nolol maxaa aragti ku laaban.
Ku Laaban, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa laandheernimo.
In horta mid waa barnaamijkeenu ku jira, mid waa mid, midna waa mid kale. Haddii qofka maalin dhaweyto waxaan qofka haddii uu ku cafiyo bini aadanka ah, dadku way khalad fahmaan. Laba qof baa haasaaweysay, ha haasaawana ma xumee, qof ka mid a ayaa dembi sameeyey, haasaawuhuna sidiibuu ku burburay. Qofkii kale ayaa damcay inuu qofkii raaligeliyo si caadiyana. Uu wacay, wuxuu ku yidhi "Wixii aad igu samaysay waan kaa cafi."
Cafi ali masaamax.
Laakiin qofkii doqon buu noqdo, wuxuu u maleeyey cafiskii markii la cafiyey in loo cafiyey macnaha aan isku soo noqono.
Oh yeah.
Macnaheedu maaha moogta haddii lagu cafiyo aan isku soo noqono. Waxaan kaa cafiyey waxa weeye xumaantii iyo dhibaatadii ina dhex martay.
Dad badan oo wallaahi qodobkaas aad ugu badan.
Ha, waayo Markaan adiga ku cafinayo aan kulahay cafis iyo musaaxmaad iga tahay, imaada weydiinin macnaheedu ma xiriirkii baynu dib u soo Laakiin dadka qalbiga iyo maanka yari markii la cafiyo waxay u maleeyaan in xiriirkii uu dib Markaasuu hore ka bilaabaya goor baynu is aragnaa.
Dad badanaa misunderstandingskaas ku jira. Soo noqonaynaa. U soo noqday.
Taasi waa mid.
Arrintaas aan ka hadlay waxaa jira hadda kaba soo qaad qof baa hadda kala haraysaan, soo maha?
Nacam, xumaanta ina dhex martay.
Haddaa qofkii xataa ay intaa wacdo ku dhahdo aan iscafino, waa ku cafiyey, adna iyo cafi. Waxaa dhici karta qofkii wicitaanka wacday iyo cafi aad tiri inuu u qaato inaa macnaha aad leedahay aan isku soo noqono.
inaad Which is not meesha ma taalo. Waxa cafis baa laga hadlayaa.
Waxa laga hadlayo waxa waaye walaaltinimadii ka horreysay waxan see loo badbaadin karaa.
taas Taasi waa taas.
Laakiin ayagu ma fahamsan.
Ta kale la jirta oo aysan dadku cafiska fahansanin waxaa ka mid ah qofka markaad cafisid, qofka ugu koobaad ee cafisku danka ugu jira qofka wax cafinaya wey. Qof wuxuu yidhi: "Maxaad ka wadaa British?" Waa fududahay. Waxaan ka wadnaa aniga Naciimo, waxaan ka wadnaa adigu intaada qofkaa cafinin maankaaga maxaa ka buuxay? Xumaan baa ka buuxday. Waxaad doonaysaa Waxaad doonaysaa inaad ka argudatid, inaad fursad ku gaadid, inaad meel markaad ku qabatid, inaad dhibaato gaarsiisid, in xanuunkiibaa ku danqaya weli.
Qashinkii baa iska tuurtay.
Laakiin markaad cafisid, Adigana waxaa kaa tegaya mashaakilkii iyo dhibaatadii.
Dhibaatadii.
Peace waxa la yidhaha, nabad baa maskaxdaada kusoo degaysa. Qofkiina culayskii isagiina waad cafisayo, halkaasa isagana raxmad u soo degaysaa.
Cafi alimusaamaxa.
Oo kaas marka
It doesn't mean marka qofka inaad jeclaato, it doesn't mean inaad weji dambe ka leedahay, because Ilaahay subxaana watacaala markuu arladan abuurayay wuxuu waasac uga dhigay in labadii qof oo iskeeni weyso ay kala marto ardiyullah Waasacan.
Waasac.
Laakiinse haddana at the same time waxaa muhiim ah maalinta inta lagu dhaqo adoo isku labisaynin oo karfanta lagu labisayo lagu gelinayo inaada calooshaada wax xumaana ayadoo ku jirta aadan la dhiman. Taasna waxaa ku keeni kartaa waxay tahay intii dhimatay hadda waaba dhimatay. Haddaa qof cuqdad badan taho na daawanayso, intii xumaan kuu qabtay oo dee dhimatay Allah u naxariis, laakiin inta kaleo ifka ku nool inaad iscafisaan. Ayagu dan kuma qabaane, adigaa dan ku qaba.
Uqdada laftigeedan sii dabagelaynaa iyo cafiska. Uqdada waxaa la yidhaahdaa mar qof uu qabo inta uu isla sheekaysto keligii iyo intuu dadka la sheekaysto, intuu keligii isla sheekaystaa badan.
Sax, waay qofka saas igu sameeyey.
Wakaa.
Waay saasaa ku haynaysaa 12-ka caawa.
Inta uu qofka uqdada qaba isla sheekaysto, waxaa la yidhahdaa bini aadamku markuu uqdadu ka buuxdo, inta uu hadlo iyo intuu gudaha ka hadlo, 30% buu hadlaa, 70%-na guduhu ka hadlaa. Wuu fadhiyaa.
Magac baa u aqaana anugu, qosolkaaga ilaalsaa oo ah in dadka la cafiyo.
Wuu fadhiyaa, afkuu isku hayaa, indhaha wuu kaa eegayaa, laakiin gudaha waxbaa ka gubaya.
Farxaddaa kaa guuraysaa.
Marka inta aad ku dhex jirtid barnaamijka la yidhahda isla hadalka, waxaa la yidhahdaa in dadku markay xanaaqaan laba u kala baxaan. Waxaa la yidhahdaa qof guduhu u gubtaa, qofna banaanku u gubtaa. Waa
Dadka badanaa gudaha ka gubta, dadka xanuunsado madaxyada xanuunada dhimirka ay ku dhacaan, waxaa u badan dadka gudaha ka gubta.
Si wanaagsan, waa explode iyo implode. Marka explodeka qofki wixii laabtiisa ku jira uu soo matagayaa, wuu sheegayaa. Laakiin qofka implodeka la yidhahdo gudaha u gubtaa, isaga ayaa is cunaya. Saddex bay iyaga usii kala baxaan.
Qalbadaa ku gubanaysa.
Qofi waa qof uu arrintaasi uu ka dhigto guri joogto ah. Qofna waa qof uu saacada hayo. Qofna waa qof uu sanada hayo.
Bisinka iyo
Kuwa sanadaha hayo waa kuwa xanuunkaad sheegaysay ku dambeeya ee afka Ingiriiska lagu yidhaha depression.
dhimanaya. Depression, dhimir baa
Haa, uu ku dhaco. Marka mar kasta cafiska iyo daacadnimadu waa laba kelimadood, waa labada tiir oo ku dhisan tahay nolosha. Haddii aad cafis badan tahay, daacadnimo badan tahay, guushu adiga ayay daris kula tahay.
Waa next doorkaaga.
Haba
Alwaysna wax kasta oo inay ku destroy gareeyaan damca, ayagaa destroy gareys maayo, because maanta kaba soo qaad haddii aan anugu kuu xumaynayo ama aan kuu dhibaataynayo, in aan macnaha doonayaba inaan adiga farxadaada baabi'iyo, oo aan markaan ku xumeeyo adoo ilmeynaya intaan kaa tago, 24 hour kadib adoo qoslaya aan ku arko.
Si wanaagsan, Soomaalidu inta badan jokeray.
Xanuunkan dareemayo qofkaas wuxuu dareemaya ka badan, soo ma?
Si wanaagsan.
Ha.
Soomaalida waxaa la yidhahdaa maahmaahdoodu waa marag ma doonto, laakiin maragooda caadiga ayaa marag u baahan. Macnaha qofku inuu marag ma doonto, waxaan ka wadaa marka in maahmaahda inta badan markay maahmaahayaan waxay ka hadlaan waxyaabaha daacadda. Waxaa la yidhahdaa daacadimo lugoodo, daacadimo hungowdo. Ninku sunku siiya malab baa la siiyaa. Laanna markaan saa u fiirisid mal sun seed u siinaysaa?
Sabuul galee Ninkii ku siiyaa la siiyaa.
Wakaa, Waa kuu soo wadaa. Malabkaad siinaysid baa sun ula eg. Isagu sun buu ku siiyey. Midda kale waxaad ogaataa marka lagu leeyahay daacadnimadu waa cajiib. Nin baa sun kuu soo walaaqay oo kuu soo dhigay, dee tii alla adig kuu dhiman sooma? Suntiibaa waxaa cabay wax kale. Quxii baa ku dhintay. Adigu waad badbaaday, Ilaahay baa ku badbaaday, daacadnimadaa ku badbaadisay.
Daacadnimada.
Laakiin waxaan kaloon ku hayaa, haddaad adiguna khiyaamalood tahay, sidii sheekadii waxaan soo gudbinayaa labadii iskhiyaamaysay. Saddex tuug bay ahaayeen, lacag bay soo dhaceen. Midi cuntaduu sii karinayay, cuntadii buu sun ugu sii daray. Wuxuu ku fikirayay markay maalka keenaan inuu isagu qaato, labadaas in ay dhintaan. Labadiiba wuxuu ugu sii kariyey maxay?
Sun.
Raashinkii. Iyaguna markay dhexda soo socdeen bay soo fikireen, waxay dhaheen, war kii lacagtu naguma filna, inaan kuwa laba 50-50 aan u kala qaadanaynaay, kaasaan ku dilaa. Cabitaan bay usoo qaadeen ay sun ku jirto.
Hadda kulli waa dhinteen, lacagta xaggee tahay?
Kani markii uu soo istaagay way ku salaameen, cabitaankii bay ku dhaheen hoo, waan kula jeclaanay. Isna cabitaankii uu iska cabay. Uu dhintay. Markii way arkeen uu sakaraado, uu dhintay, way damaashaadeen.
Markay damaashadeen waxay dhaheen, "Raashinku noo kariyeyna ku nimcaysta." Maalkii bay meesha dhigteen, boorsadii lacagta ku jirtay, cuntadii bay bilaabeen inay cunaan. Wax yar ka bacdi iyaguna Mid jidka iska marayo.
Waa dhinteen. Maskiin oo ilaah saaka irsaaqad isii kusoo ducaystay.
Yaa arsaaq yaa fataax ayaa lacagtii Marka taas waxay muujinaysaa marka daacadnimadu.
Kaasaa qaatay lacagtii. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Hadday labadooduba daacad isku ahaan lahaayeen, kii wax kariyena uu daacad ahaan lahaa, uu walaalihii khiyaamada ka dayn lahaa, kuwa soo socdana ay walaalka khiyaamada ka dayn lahaayeen, xoolahaas inkastoo ay soo xadeenba, Markaas marka saa sheegtay waaye, daacadnimadu waa shay wanaagsan, cafiskuna kaba sii qurux badan.
Meeshaas waa la noolaan lahaa. Midba wax yar uu qaadan lahaa. Wallaahi been kuma sheegayo, laba wax haddaa isku darsato dunida inta aan nooshahay, weligaa lagaama guulaysanayo. Weligaa daacad ahow inta aan nooshahay.
Waa mid.
Ha ka daalin inaad dadka cafiso.
Laakiin
Qofka ku xumeeyay inaad cafisana ha ka daalin, inaad daacad ahaatana kama daalaysid. Labadaas haddaad samayso inta aad nooshahay, always adaa guulaysanaya. Dadkuna waxay la yaabi doonaan way aa u guulaysataa mar kasta, ayagay su-aal ku noqonaysaa.
Ninka waxa Soomaalida muhamadii kale aan soo xusanayaa, ninka fankaaga tolaya kabihiisa ma toshay.
Nin karfantaada tolaya Kabihiisa tolaysaa.
Kabihiisa ma toshay. Waa cajiib. Mar kasta hadda sheekadii xasuusisay, qofaad asxaan u samaysay. Qofkii markaad asxaan u samaysay, abaal nin gale waa la arkay, laakiin nin guda lama arkay. Ka waran qofkaas hadduu adiga abeeso kugu noqdo? Qisadaa ka waran.
Horta ma badna taas.
Hadduu abeeso kugu noqdo.
Xataa haddii ay isfahmi weysaan, badanaa dadka abaalka loo galo waxay dhahaan qofkan abaalu ii galay, waxaa dhici karta inuu kaa gabado, dhinac walba kaa gabado, laakiin abaalka inuu gudo Soomaali 1% laga helaa qof abaal guda.
Dee nin gale la arag, laakiin nin gudaa lama arkin.
Nin guda lama Laakiin waxaa daran oo ugu daran oo qofka ugu dhibaatada badan adduunka ah, qofka abaalka u gashay hadduu damco inuu ku dhibaateeyo Taasaa another level ah.
adigii. Inay abeeso gacantaad wax ku siisay kaa cuntaa.
Nin Abeeso koriyow adigaa u aayin bay noqonaysaa.
Si wanaagsan.
Kaasaa ugu daran. Laakiin when you raise snake, uu cuno magaaladoo dhan, uu adigana il naxariis leh intuu kugu fiiriyo dhaho, "You did for me something good, asxaan kuuma samaynayo, gurigaagoo dhan masas baan ku dhaldhalayaa, laakiinse I'm not gonna bite you, adiga kuma qaniinayo."
Waa marka Si fiican.
Maadaama asxaan ay samaysay. Asxaan shilin kuuma gelin, laakiin ummaduu dhibaataynayo kolley kolley dee monster haddaa waxay dhahaan dadkaas oo kale monster baa Maraykanka looga yaqaan waa bahal. Marka noocyada dadka noocaas oo kaleeta ah waxaa la sameeyaa, marka asxaan kasta oo aa u samaysay, always asxaanka reasonka u sameynaysay maskaxdaada aday kugu xiranta. Haddaa asxaanka u samaysay in laguu gudo, dee walaal meeshaan dukaan maaha, dukaan ma tii dayn laga qaato. Horta firstiga marka asxaanka samaynayso, Ilaahay dartii u sameey.
Si wanaagsan.
Qofna abaal ha uga raadin iyo wanaag. Markaas waa guulaysanaysaa. Laakiin markaa dhahda asxaanka waxa anigu u sameeyey in la ii soo gudo, dee walaal, dee asxaan maada sameynay, dukaan baa furata, soo ma?
Taasi waxa weeye
Always Ilaahay dartiis u samee asxaanka.
Ta kale waxa aan ka hadlaynaa qisa la yaab laa jirta. Waxaa jirta xikmad tiraahda intii saaxiib beenaalihii uu laabta ku gelin lahaa, waxaa ka fiican inuu cadow ku weeraro. Saaxiib qof qalbiga ka buka oo saaxiib iska kaa dhigaya oo laabta ku saaraya, laakiin niyadda ka damacsan inaad lugoodid, inaad guuldaraysatid, inaad balanbashid, inaad fool xumaatid, in guriga guri la-aan kugu dhacdo, waxaa ka fiican cadowgu inuu ku weeraro.
Xanuunsan. Sick ah. Darbiyada jiifa.
Haa, waxaa kaloo la yidhaahdaa intaad saaxiib khiyaali ah maalin cad ama meel la iftiin ka shidan yahay la soo socon lahayd, waxaa ka fiican inaad meel mugdiya keligaa socotid, waayo hadhow qofkaasi meel cidlu kaaga dhaqaaqi doonaa.
Haddii lagu dhaho waxaa lagu tooganayaa beri subax iyo haddii lagu dhaho caawa lagu tooganayaa, waa isku midkii. Marka qofka haddaad aragto qaladaad badan, saaxiibka beentaa sida lagu fahmo waxa waaye, saaxiibka beentaa markuu arko adoo qoslayo faraxsan, wuu kuu imaadaa, "Hay, maanta waa faraxsan tahay," wuu kula qoslaa. Laakiin markuu arka serious murugo iyo problem inuu ku qabsaday, ma arkaysid saaxiibkaas weygaas. Waa calaamadaha lagu garto ma?
Nacam.
Wiigaa ma arkaysid saaxiibkaas intuu dhibaatada ay ku haysato. That friend is not gonna call you, is not gonna come to you, is not gonna be around you. Ingiriis ahaan baan ku sheegay.
Si wanaagsan.
Macnaha kuma imaanayo, kuma soo wacayo, area-daadana kama helaysid.
Iga tiri marka.
Laakiin marka aad quraac adiga haysato, buuqada kuugu daraya. That's the fake friend, ya.
Aan bilowno.
Saaxiibka dhabtaana maxaa lagu gartaa? Dee sheeg adiga.
Saaxiibka dhabtaay waa qofka aan markii aad u baahan tahay macnaheesu ahayn inuu dhibaatada ku garab istaagee, ee mar kasta ku garab istaaga farxad iyo murugo xilli kasta. Waxaa kaloo iga tirinaysaa, farxaddu markay joogto saaxiibka kula jooga saaxiib maaha, ee saaxiibka rasmiga ah waa saaxiibka murugada kula qaybsada. Waayo Farxadda cid kastaa kula wadaagi karta.
Hadalkaas waa hadal.
Saaxiibka rasmiga ah markuu jeebkaagu maran yahay qofka kula jooga maaha markuu jeebkaagu buuxo.
Garabkaaga istaaga.
Markuu jeebkaagu buuxo. Saaxiibka rasmiga ah maaha maalintuu dhabankaagu nuurayo inuu ku garab istaago, isku kaa sawiro, ee markay sariirtaad saaran tahay waa inuu mataga iyo waxa kaa daadanaya uu ku garab istaagaa.
aada xanuunsan tahay Marka real friendka simple lagu fahmo somaa British?
Si wanaagsan.
Simple is that saaxiibkaaga runta ah, adoon dhibaato ku haysan hadda qofka kuugu dhow intaa baxdo, adoon dhibaato ku haysan, Agtigare inay dhibaato ku haysato.
Si wanaagsan. Boqor baa Jokere hadda kor su-aal la weydiiyey. Waxaa la yidhi adduunyada wixii maal ah, wixii dunida oo Ilaahay qof siiyo waad haysataa, maxaad ku doorsan lahayd baa la yidhi. Hal shay baan ku doorsan lahaa. Hal shay baan ku doorsan lahaa. Maalkaasaad arkaysid muxuu yahay la islaam? Qof kasta wuxuu yidhi haddaan heli lahaa saaxiib ii lilaahiya, saaxiib ii lilaahiya oo ii laab xaaran, markaan khaldanahayna ay qabtaa, markaan saxanayna i toosiya, markaan khaldanahay i toosiya, markaan saxanayna saxdayda igu taageera, markaan wax dareemayo laabtayda gubayo aan ku shubi karo, laakiin aan ku shuba ma xumee aan cid kasta la wadaagayn, isaga keliya ay ku eg tahay.
Saaxiibka dhabtaa muxuu yahay marka?
Saaxiibka dhabta waxaa la yidhaahdaa horta waa inuu yahay ka lilaahida ah. Qofka hadduu waxa ka lilaahi yahay waa laqdab. Hadduu ka lilaahi yahay oo uu yahay qof kuu laab xaaran, qof kuu waji furan, qof kuu gacan furan, qof kuu hadal furan, qof kuu niyad furan, intaa marka uu yahay, isla intaas waxaa sii dheer marka uu yahay qof kelimadda aad tiraahid inuu qabriga la gala maahane cid kasta aan la wadaagin. Waxaa hadda soo baxay saaxiibo la yidhaahdo saaxiibada af cuncun.
Maxay saaxiib af cuncuno? Alla British dhib badanaa.
Af cuncun.
Saaxiib aan cuncun.
Af cuncun. Waxaa la yidhi- Af cuncun kowdhe, calool cuncun, ya gacan cuncun.
Ereyadaada ma joogaan.
Keen ku hormaraa?
Af cuncunka ka warka badan waayo dee.
Waad fahantay. Af cuncunka waxa weeye waxbaad u sheegi, maba joogi karo isagoo
Wuxuu saaxiib kuula yahay in marxaladaada iyo situationka problem hadduu kas fiir, haddii haddadan xaas uu leeyahay qofka ama uu marwe yahay oo kaleeto, ama girlfriend leeyahay, ama financial problem, ama family situation kaleeto oo gaar ahaan ku haysta, haddii job situation uu ku haysto, wuxuu kaliya saaxiibkaas ku qoran yahay inuu ummadda u deliver gareeyo marxaladaada meeshay marayso.
inuu
Markaas waa movie. Dabka uunsigaagii baa xaafad kale ka baxaya.
Aad barnaamijkii u dambaysan sameyn waxaa la yidhaahdaa qofka casarkii cid kula xanta, ceshihiina aduu cid kale kula xamanaya.
Ha, casarkii lagugu arkaa caaya maqli jiray.
ceshihii lagu Laakiin waxaa jirta qofka casarkii cid kale adig kula xanta.
Waa cusubtahay taas miya?
Haa. Waa midaan hadda un soo abaabuley. Casarkii buu cid kale kula xamanaya, laakiin adiguna ogow ceshihii aduu ku xamanaya. Kaas waa ka gudbaynaa. Maxaan fasiraa calool cununkii? Maan fasiraa isagana?
Maya, horta af cuncunkaas maan ku Nuuxnuuxsano.
Waan isla fahanay. Af cuncunka waan isla fahanayo. Ilaahay wuxuu ku abuuray arrin cajiiba.
Inuu faafiyo afaaraha.
Afka iskuma qaban karaba.
Naahir niciimadii baan wacay hadda. Haye, habi ma ahayn. Maxaa dhacay? Saan iyo saan iyo saan iyo saan iyo saan baa haysataa. Aduu update-kaaguba bixiyaaba.
Kor calool cuncunkan kuu sheegaya.
Haye.
Aadamaha kale wuxuu haysto ka xun yahay, calooshu ka gubtaa. Adiga haddaad maanta qurxoon tahay oo tiraa seen u ekahay, soo lama rabin dhoo maasha Allah.
Koobka shaaha uu qayb naga shubanaya.
Soo maasha Allah inuu ku yidhaha mahayn, wuxuu ku leeyahay Allah sankaa ku weyn, caloosha gubaysa.
Waa real fare, the only friendka ku dhahaya maanta waa qurux badan tahay, waa labisan tahay, laakiin buu ku darayaa. Qofka caloosha ka xanuunsan always ma ku qanacsana, is not good enough waxaa tahay.
Maanta qamaar qurux badanaa Niciimo ay xiran tahay, cambuurkan yara waa ka helay, suudkan waa ka helay, laakiinse waxbaa idinka qaldan. Maxay tahay? Waa waxaanan garanayn asagoo u muuqda, because wuxuu rabaa inuu adiga ku noqdo oo wuxuu rabaa aniga inuu noqdo. Waxba ma quuro qofkaasoo kaleeta. Marka muxuu qabaa?
Sax, calool cuncun.
Calool cuncun buu qabaa.
In calool cununkaan sii saadalinaya waxaa ka mid ah indhihii waxba kuma qaban karo oo waxba kaagama qaadi karo. Dee dayax 15aad waxaad ka qaadi kartaa, Ilaahay baa wixii hibo kuu siiso.
Qorax Saacaba laguma saari karo.
Ha. Isagiina wixii adiga aad tahay ma noqon karo.
Ma noqon karo. Marka waa inuu hankaaga hoos usoo dhigo.
caloosha Ha, oo markas
Muxuu ugu soo dhigi karaa, Niciimo? Sankaaga waa dheer yahay, laakiin laba daano waxaa leedahay aa moodid inay Ciraaq duqeynayaan.
Ku celi inee.
Sankaaga waa dheer yahay. Intaan kale waa ka helay. Indha hadda ka hor baa qof igu yiri, moogtahay, "Niciimo waa qurux badanta, laakiin indha yaryar baa leedahay. You are jealous." Wallahi hadda British waa qurux badan tahay, laakiin waa tima adagta ku dhiilaa qofka taas.
Anaa shaki gelisa bartoon wiyo sig baltinta inaad adagta.
Anigii laftiga ayaa waxaan ka mid ahay gruubka calool cuncunka.
inaan
Marka warniyo calool cuncunow na nabadgeliya haddaa Ilaahay taqaanaan, daniina caloosha idin cuncunaysa. Naxiimo, waxbaa kaa qaldan weligaa Allah. Haddaa aragto qof noloshaada qaabka ay tahay maahay si kale inuu ka dhigan rabo, waa qof ka xun noloshaada. Sidaan iska bedel, sidaa iska bedel, sidaa iska bedel. Wax ma idiin sheegaa? Waxaa iska bedelay malisaan indhahayga yaryar oo ah moodid Chinaiska China jooga waa ugu qanacsanaan. Aday kuu taala tintaada adag meesha laadis gruubka calool cununka.
Halkaa ka bilaabatay.
Hadda maxaa ka leedahay arrinta kale?
Ta kale in
Waa saan.
Ha, gacan cununka iyo waxaa darisa waxa la yidhaahdo indha cuncunka.
May, taas waa hadda ku dartay gadaal.
May, way badan, waa soo wadaa. Cununka badan yihiin. Gacan cununku inta badan waxa uu jecel yahay wax qaadka.
Wax walba haysta inuu kaa qaado.
Ha.
Jaakadaan asay ku fiican tahay.
Daraad hadda tusaale ahaan oo kale shay baad soo gadatay, soo maaha? Shaygaad soo gadatay uu arkayaa, uu qaadayaa, meel buu dhigayaa, wuxuu ku fikirayaa keliya inaad adu xiran bes.
Wuu kaa qaadaya.
Bes ha.
Qalinkan hadda hore u qaadanaya susu British
Maanta markaan wax ku qoraya qalinka soo ma jeedid?
Ha.
In uu jeclaaday soo maaha? Halkan baan dhigay. Qacanqaad wuxuu u malaynayaa farteeda inay qurxisay qalinka dartiis, qalinku la cararaya, laakiin farteedu waxay qurxanayd markaan iskuulka soo dhiganay.
Waa isbaaro caadiya dee.
Ha.
Waa isbaara cuncun.
Indha cuncunkuna waxaa la yidhaahdaa shay kastuu arkuu jeclaadaa.
Alla, cambuurkan waa ka helay, Nimca isii. Alla, maxaa gabar igu tiri?
Ya.
Anaa u baahan.
Xagga urufi.
Waay, waxbaa soo xasuus. Naciim, cambuurkan waa ka helay, isii. Isma dheer laakiin abaa.
Indha cuncunka dhibkay qabta ma taqaanaa? Guriga hataa gurigaaga tagto, inta ay gurigaaga joogto inta ay wax fiirin Ha, waxaa la yidhaahdaa adduunka, waxaa la yidhaahdaa calool gaajo waa la buuxiyaa, indha gaajo lama buuxiyo.
Miisaskaas iyo TV-gaas ka baxsan.
Calool gaajo dee waa bariis baad ku guri mogta, way fuuriya iska calool kursanaani, laakiin indha gaajo ii sheeg, haddee kan ay aragto kan kale ay arkayeen. Guriga hadda fiir, guriga aad soo ma deganid?
Way ku haynaysaa.
Guri soo aad ma deganid?
Ha.
Markay telefishinka ay aragto telefishinkii keli soo ma Haddana fadhiga arkay, daaha kuu xiran, miiska yara guriga ku yaala maaragtay, wax yar cad.
Telefishinkaasay rabtaa. Saa markaasay markay gurigii oo dhan iska bedesho baan ani keeda inta tagaan kayga u malaynaya, waa isku ekaanaynaa.
Haddana Maya, dhibka jira u taqaanaa? Adiga keliya kuguma eka dee.
Dadkoo dhan waa.
Cid kasta. Waana sababta keentay inaysan reerar fara badan nagaadinoo xaajiga maalin kasta waxay ku kaliftaa wax cusub inuu keeno.
Inuu wax bedelo.
Wuxuu ku yidhi TV-gaasi 75 inch soo mahayn? Ee waa kii Safiya tiri, no? Maxaa jira? Waxay tiri Khadiija soo gadatay 85. 85.
Inaa lilah, Khadiija dadkii xaafadihii kicisay.
Kicisay. Khadiija markay soo gadatay, bal 75 kii buu bedelay, 85 buu soo keenay.
Niciimo inkaar qabtaa, 100 soo gadanaysa Black Friday.
100 soo gadatay. Haddana 100 soo gadan.
Sawadana 100 bay rabtaa.
Indha gaajo.
Ilaa waa qofkaas ummadda la daba dhigay.
Marka Indha gaajo lama dhergin karo, walaal.
Indha gaajoy iyo indha gaajow, indha gaajow, Ilaahay ka baq. Gaariga aan sanad walba iska bedelaysa iska daa, oo aan markuu British mid soo gata kasoo dabagadanaysa, oo heblaay markay mid soo gata aa kasoo dabagadanaysa. Waa ragga. Dumarkana alaabta aa ku qafiifteenoo TV-gan hadda anuu 95 baan soo gata, bal inaa soo gata arko.
Waa beenta. Ha isku soo gadanaya, qarash ha isgelin waxa.
95 inch.
Maba jiro.
Uu jiro, uu jiro.
120 baa soo gatay.
95 inch uu jira.
85 aa ugu weyn, ugu weyn.
95, 85, 90.
Wixii 85 ka dambeeya waxaa la dhahaa back order. Waa inaad custom made ahaan u dalbato.
U dalbatid si kalema, laakiin Storage-ka waxaa yaala un 85.
Oo 7,000 oo dollar bixisaa. 85 aa ugu weyn.
Marka
Marka naag haddaa 85 ku aragto, last one waaye, kasoo dabagado hadayn. Laakiinse haddaad ninkaaga inta meesha tagto dhahda, "Heblaayaan rabaa inaan la challenge gareeyo, 90 inch TV ii soo gad," walaal, waa back order, waana $7,000. Marka annagana qarash hana gelin, maadaama aan nahay indha cuncun. Adiguna qarashaas gelin, Ilaahay haddaad taqaani. Maasha Allah, barnaamijka gabagabadiisa yaan taaganahay, British.
In waxaan barnaamijka kusoo gabagabeyneynaa inta calaamadadan soo sheegnay haddii aad ku jirtid, intay goori goor tahay wax ka bedel.
Horta hal mid ha bedelina. Especially gabdhaha aan nadaafada badnayn.
Ma hadda ma waxaynu gelaynaa basari, areebo iyo araajo?
Maya, maaha basari ma gelayno, ma gelayno, maadaama adaa yiri kulli hala bedelo, moogtahay.
Ha, may waxaan ka
Ragga uma roona indha cuncunka.
May waxaan ka wadaa dabcigaas bedela, dabciga.
Laakiin dumarka indha cuncun yar inay yeelato gabadhu way fiican tahay. Hadda kaba soo qaata, hadday aniga ii imaato kale, gurigayga nadaafad iyo kaliinka uunsi ii baxayo, hadday gabadhu igu dayato, intay gurigeeda tagto, "Walaa gurigaaga maxaa ku dhaqda? Shaamba noocee? Caraftiisaan ka helay. Uunsiga kuushida waa noocee?" Hadday intay suuqa aado soo gadato oo guriga intay nadiifiso ku shido, anuu waxba uma arko. Waxaa la dhahaa taas good influence baa la dhahaa. Anuu waxna uma arko, waana ku faraxsanahay gabdhaha saa sameeya. Marka indha cuncunka faraha badanna ma fiicna. Indha cuncun waxaa fiican la dhaho role model, qof aa stepskiisa qaadatid, waa indha cuncun fiican.
La'aan.
Hadda anuu British oo kaleeto waxyaabo badan waa kaga dayan karaa, maadaama qof wariyaha oo weyn oo experience badan iga leh uu yahay. Marka saas oo kale macnaha indha cuncun xoogaaya inaa yeelato, indha cuncun at all inaa yeelato, inaa yeelato muhiim waaye.
Waa sax horta dee ma fiicna in qofka bini aadanka gurigiisa uu noqdo guri araajo, guri basari ama guri areebo.
Marka dariskaaga hadduu nadaafad badan yahay oo aa ku dayato.
Taasoo dee nadaafadda waa mid diiniyana. Horta mid waan kugu raacsana waxaa weeye, gurigaaga haddii uusan indhihiisa marka lasoo galo oo unsi iyo caraf iyo wax sanka u fiican aan laga helin, waa lagu karahsanayaa.
Waxa kaloo jirta mid kalaan kuu sheegaya.
Taa waa hubaal.
Hadda gabadhaa deris la tahoo kale, gabadhaas ninkeeday baari u tahay. Markuu u yimaado hadalla macaanay dhahdaa, ninkeeday soo dhaweysaa, aduna ninkaaga waa cuntaa. Markaasaa maalintii dambeeto waxaa aragtay naagtaa ninkeeda soo dhaweynaysa, aduna qaylo miiranaya. Haddaa gabadhaa kaga dayato oo Wanaag kaga dayato, indha cuncunkaasoo kale indha cuncun fiican waaye, anugu dhib uma arko.
wixii wanaag ah. May, waa kugu raacsanahay.
Sax soo maaha?
Waa absolutely, waa waxaa la dhihi jiray waa la haleeshay. Waa tahay daawadayaal, intaas waxaan soo gabagabanaynaa Barnaamijkeenii weydiin iyo warcelin oon toddobaadkan kaga hadlaynay qodobo dhowr ah oo ku saabsan horumarka bulshada oo waxtarini leh.
Barnaamijkeenii.
Intii aanu sheegnay wanaagooda ka qaata, intii aan qalloocinina hadday qalloocsan yihiin waad ka leexan kartaan.
Iska ilow.
Intaynu ku kulmi doono toddobaadka soo socda barnaamijkan barnaamij la mid ah ee barnaamijka weydiin warcelin si wadajir ay u daadihiyaan
iyo oo Naciimo Khaliif Ismaaciil, Naciimo Joker,
Cabdiraxmaan Xuseen Fure British
iyo Landheera Landheera dhalay.
Waxaan idinkaga tegay
Waxaa dhinaca farsamada noo jooga
Maxamed New York.
Oo aad iyo aad u mahadsan yahay. Thank you very much.
Waxaa isku soo dabariday Deeq Darajo iyo Asmar Degan.
Darajo. Aad iyo aad.
Sidaas iyo
nabadgelyo.